Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlahaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Switzerland, waxaan halka kan hambalyo iyo bogaadin kaga dirhayaa dowladda Galmudug State, taas oo aan u rajaynahayo in Ilaahay garab galo ayada iyo madaxdeedaba. Dadweynaha Galmudug waxaan u rajaynahayaa ama ku bogaadinahayaa dowladdaas inay gacan siiyaan, garab galaan, waayo waxaa la yidhi far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay meel kastoo aad joogtaan dowladdaas in gacan la siiyo. Waa tii horumar iyo baraare gaarsiin lahayd gobollada dhexe ee Galmudug. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hiil iyo hooba la garab istaago. Madaxda Galmudug waxaan odhan lahaa hawl weyn ayaa idiin taalla. Ilaahayna waxaan uga rajaynahayaa inuu idin garab galo, meel wanaagsanna maaragtay aada gaarsiisaan. Qurbo joogta waxaan ugu baaqahayaa inay gacan siiyaan meel kastay joogaan, hiil iyo hooba. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan dalkii dib ugu noqonno, dhisno, maalgashanno, dowladdana garab siino. Intaas ayaan idinkugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.